Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa mucaaradka Somaliland oo qarka u saaran inay maamul cusub ku dhawaaqaan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, laagtana inoo taabo. Haddii aad hore u joogto, waad ku mahadsantahay la socoshadeenna. Muuqaalada aan soo gelina halkan, laagta inoo saar. Hogaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo Cud. Hogaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Cud iyo Wadani ayaa waxaa saacadihii u dambeeyey u socday kulamadoodii ugu dambeeyey ee ay ku caddeynayeen mowqifkooda ku aadan muddo xileedka dhammaaday ee madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa laga wada hadlay in maanta ay ku shaacinayaan go'aamo cusub, xilli ay dibadbaxyadii saakay u baajiyeen saacado kooban dalab uga yimid suldaanka guud ee Somaliland. Labada xisbi oo la filayey inay saaka subaxdii hore ay warbaahinta kula hadlaan magaalada Hargeysa ayaa waxaa shirkoodii jaraa'id ku yimid dib u dhac, maadaama ay weli socdaan wadahadallo hogaanka labada xisbi ee ku aadan xiisada taagan. Madaxa xisbiyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan xubnaha ka socda beesha caalamka iyo saaxiibada taageerada hogaanka dimuquraadiyadda Somaliland oo xiisada taagan darteed u tegaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mucaaradka ayaa horey ugu dhawaaqay inaysan aqbali doonin in waqti dheeraad ahi uu xafiiska kusii joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inay sarreyso suurtagalnimada in maamul gooni ah ay ku dhawaaqaan xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale waxaa qeybo ka mid ah Somaliland ka socda abaabulka isu soo baxayo ay sameynayaan dadweynaha taageersan mucaaradka oo iyaguna kasoo horjeeda muddo kordhinta 2da sano ah oo dhowaan golaha guurtida ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkiisa iskii madax banaanida isugu magacaabay ee Somaliland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Nofembar ayaa waxaa gebi ahaanba ku eg muddo xileedkii 5ta sano ahayd ee dastuurka Somaliland uu ogolaanayo inuu Muuse Biixi sii joogo xafiiska ugu sarreeya maamulkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo xalay waday isku dayo uu rabo inuu ku dejiyo xiisada ka taagan muddo xileedkiisa dhammaaday, islamarkaana uu ku baajiyo dibadbaxyada ay mucaaradku qorsheynayaan inay ka dhigaan magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku dalbanayaan in doorashada la bilaabo. Hase yeeshee iskudaygii Muuse Biixi ayaa waxaa ku gacan seeray mucaaradka oo iyaguna ku doodaya in Biixi uu horey waxba uga maqli waayey erge dhowr ah oo isku xilqaantay wax ka qabashada xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa deegaanada maamulka Somaliland ka taagneyd xaalad deganaanshiyo la-aan siyaasadeed, iyada oo laga cabsi qabo in xiisada taagan ay isku bedesho rabshado hor leh oo u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumad uu hogaaminayo madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee maamulka iskii madax banaanida isugu magacaabay Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, Tarsan ayaa raaligelin siiyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo beesha Cismaan Maxamuud uu kasoo jeedo madaxweynuhu. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka hadlay muuqaal laga duubay oo ku baahay baraha bulshada, kaasi uu ka hadlayay arrimo xasaasi ah oo ka dhan ah beesha Cismaan Maxamuud ee degta Puntland. Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu sheegay in beeshaasi ay tahay jareer, islamarkaana laga keenay Zanzibar, isagoo oo tusaale usoo qaatay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sida uu ku yiri codkiisa oo laga maqlayo muuqaalkani laga duubay oo uu qof kale ka wareysanayo. Cismaan Maxamuud oo dhan waa jareer, Zanzibar ayaa laga keenay, Siciid soo uma jeedi wejigiisa, ayuu yiri muuqaalka laga duubay Tarsan. Tarsan oo qoraal soo saaray ayaa mar kale ka hadlay arrintani. Waxa uu qiray in hadalkaasi uu yiri, kaasoo ay dhibsatay beesha Cismaan Maxamuud. Aniga oo ah danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan, waxaan si buuxda raaligelin uga bixinayaa hadalkii baraha bulshada la wareejinayo oo ah mid aan anigu iri, ayuu yiri Tarsan. Sidoo kale waxa uu raaligelin buuxda uu siiyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo weliba guud ahaan beesha Cismaan Maxamuud uu ka raaligeliyey hadalkaasi. Qof kasta oo dhibsan kara ayaan si niyad ahi uga raaligelinayaa, gaar ahaan beesha Cusmaan Maxamuud, Boqor Burhaan iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana ka ficiliyay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood sheegay inay arrintan u arkaan inay tahay mid kaftan ah, balse waxaa haatan ka jawaabay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan oo soo afjaray doodii ka dhalatay hadalkiisa kadib raaligelin uu siiyey oo uu bixiyey, islamarkaana beesha uu gudbiyey. Maleeshiyaadka Al-Shabaab uu kusoo rogaal celiyay deegaan cusub, islamarkaana gacan ku-hayntooda hadda iyaga la wareegay. Wararka laga helayo gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maanta kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Wabaxo oo hoos tagta degmada Baxdo.
Kadib markii ay isaga soo baxeen ciidamada dalka. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaanan iska caabin kala kulmin ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna dib ugu laabteen fariisimihii ay hore ugu sugnaayeen, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan maleeshiyaadku. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay gaaf wareegayaan deegaanka, islamarkaana ay difaacyo ka sameysteen halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi wararka ku dirayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay xalay ka soo baxeen deegaanka, saaka waa berigiina ay soo galeen xoogga Al-Shabaab. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dib u gurashada ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, balse taliyihii hore ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, oo mid ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidanka xoreeyey Wabxo, ayaa waxa uu sheegay in marka laga soo baxo deegaanku uu bixiyey tallaabooyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa waxa uu sheegay inuu jiro khalad ka yimid dhanka taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna sheegay intaasi ay fursad siinayso maleeshiyaadka Al-Shabaab inay mar kale dib ula wareegaan deegaanadii laga farmaroojiyey. Arrintan ayaa dib ugu dhigaysa qorshihii ahaa in horey looga sii wado howlgallada ka socda Galgaduud, ujeedkan uu ahaa in lagu gaaro ilaa deegaanka Ceelbuur oo gobolkaasi ka mid ah. Dhinaca kalena, dilal qorsheysan ayaa kusoo badanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalad amni darro kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay culeys xooggan soo saartay caasimadda, iyada oo ka jawaabaysa dagaalada uga furan gobolada dalka. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho lagu dilay ilaa shan ruux, kuwaasoo dhammaantood toogasho gaadmaha lagu dilay. Baar Ubax ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu dilay laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Kowte Faarax Shiil iyo sidoo kale Cabdi Yuusuf Maxamed Zaytuuni, kuwaas oo ka shaqaynayay baabuurta isaga kala goosha gobolada dhexe iyo Muqdisho, waxaana dilka fuliyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Labada nin ee lagu dilay Baar Ubax ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Cadaado oo Al-Shabaab beesha ay degto muddooyinkii u dambeeyey ay ku haysay beegsi gaar ah. Sidoo kale waxaa xalay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir isna lagu dilay nabadoon Xasan Cali Abiikar oo ka mid ahaa waxgaradka caanka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nabadoonka ayaa waxaa toogasho ku dilay rag ku hubeysnaa bistoolado xilli uu ku sugnaa farmashiyo ku yaala agagaarka halka loo yaqaano CC. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah dilal qorsheysan oo shalay ka dhacay degmooyinka Dayniile iyo Dharkeenley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Dilka ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxaa loo geystay sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran, halka degmada Dharkeenley lagu dilay Sheekh Cabdicasiis Axmed Xirsi oo ahaa imaamka masaajidka Dabaqeynka oo ku yaala gudaha degmadaasi Dharkiinley. Dhammaan kooxihii ka dambeeyay dilkani ayaa goobta isaga baxsaday markii ay sameeyeen kadib, mana jirto wax tallaabo ah oo ay qaaday laamaha amniga kaasi oo ku aadan in wax laga qabto dadkani dhibaatada geystay. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay maalmo ka hor soo saartay digniin ku saabsan weerar Al-Shabaab ay la damacsan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen weeraro ay ku doonayeen ama ay ku beegsanayeen dadka ay ugu shakiyaan inay ka tirsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo wax ka sheegta. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira dagaalo baahsan oo ururka ku haysta deegaanada dalka, kuwaas oo loogu talagalay maleeshiyaadku in markaasi looga saaro guud ahaan gobollada dalka ay ka haystaan. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa dagaal ay kala soo horjeeday ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo oo ciidamada dowladdu ay guulo ka gaarayeen dagaaladii halkaasi ay kula galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano fara badan oo ururka Al-Shabaab ay ka talinayeen ayay hadda isaga baxeen, iyadoo oo gacan kuweynteeda ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka ah. Walow deegaanka Wabxo oo maalin ka hor lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab hadda gacantooda dib ugu soo laabatay, isla markaana ay ka arriminayaan. Diyaar garow baan ayay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu doonayo in gabi ahaanba meesha looga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo magacooda. 15 sano iyo wax ka badan ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoo dagaal kala soo horjeeday ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanayay kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Digniin adag oo loo jeediyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, ayaa maanta soo saaray digniino culus oo la xiriira qaraxyo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la damacsan tahay inay ka fuliso magaalooyin ka mid ah gobolka Hiiraan. Sarkaalkan ayaa bartiisa gaarka ahi ee Facebook waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan qaraxyo waaweyn oo ay doonayaan inay ka geystaan magaalooyinka kale ah Beledweyne, Jalalaqsi iyo weliba sidoo kale Buulo Barde oo dhammaan dhaca gobolka Hiiraan. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, Buulo Barde iyo sidoo kale Jalalaqsi, waa in ay galaan feejignaan amni oo dheeraad ah oo looga hortagayo shirqoolada ay Al-Shabaab ay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan oo ay qaraxyo kaga fuliyaan deegaanada, ayuu yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa qoraalkiisa waxa uu ku faray laamaha amniga ee gobolka Hiiraan inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay uga hortagaan qaraxyada uu tilmaamay in kooxda ay ka geysan karto magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolkaasi. Toddobaadkan gudihiis, sida aan ka helayno ilo lagu kalsoon yahay, saraakiisha hay'adaha amniga ee magaalooyinka waaweyn sida kuwa aan kor kusoo tilmaamnay, waxaan ka codsanayaa inay howlgalladooda labalaabaan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir Cali Dhuux Mahadalla. Inkastoo sarkaalkan uu ku magacaaban yahay taliya ku-xigeenka booliska gobolka Banaadir, haddana muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, maadaama beeshiisa ay dagaal culusi la gashay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka mid yahay saraakiisha sida joogtada ahi uga soo muuqda furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in weerar ay ka fuliyaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada sida baahsan ugu faafay dagaalada ka dhanka ah ururka. Gobolka Hiiraan ayaa ah halka uu ku bilowday dagaaladani ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, weliba khasaaraha ugu xooggan lagu gaarsiiyey. Xubno sarsare oo ka tirsan ururka ayaa lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, halka kuwo kale lagu dhaawacay. Waxaana la rumaysan yahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka fulin karaan deegaanada gobolka Hiiraan qaraxyo waaweyn oo ay uga aarayaan dadkii uga dhintay dagaalada ka dhanka ah. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa hadda si isku mid ah u arka dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama ay isku biirsadeen sidii deegaanka looga saari lahaa islamarkaana ay dagaal kala soo horjeedaan. Dagaaladan ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka bilowday guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa waxa uu inta badan uu xooggiisa ka socdaa gobolka Hiiraan, halkaas oo deegaano fara badan oo ay ka talinayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey laga saaray. Gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Guraceel ayaa iyagana qayb ka ah halka uu ka socdo dagaalada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, walow xooggiisu uu ka socdo gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanada lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay garab siin doonaan, maadaama deegaanada ururkaasi ay ku sugan yihiin inta badan ay ka jirto xaalad bini'aadamo oo ka dhalatay adeega tiimkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay wajahayaan talaxumo aada u baahsan, iyagoo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Hiiraan lagala wareegay. Hase yeeshee taa beddelkeed caasimadda Muqdisho ayay ka fulinayaan falal amniga liddi ku ah, iyagoo toogasho u geysanaya qof kasta oo ka hashay arrimahooda iyo dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee kooxdu markaasi lagu ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u qabtay muddo 2 sano ah in lagu soo gabagabeeyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hase yeeshee sida hadda wax u socdaan waxay u muuqataa in taasi ay dhici karto, walow deegaanka Wabaxo oo maalmihii hore laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ay hadda dib ugu soo laabteen. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya in ururka Al-Shabaab ay mar kale dib ugu soo laabteen deegaanka Wabaxo, maadaama dadka qaar oo halkaasi ku nool ay wada shaqeyn kala dhexeyso dowladda Soomaaliya. Sida caadada ahna maleeshiyaadka Al-Shabaab haddii ay arkaan inaad la shaqeynaysid dowladda Soomaaliya, waxay ku arkaan qof riddo ah oo diinta isaga baxay, waxaana suuragal ah in qoorta ay ka jaraan cid walba ay ku arkaan inay la shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Dadka badan ee shacabka ah ayaa u shaqeynaya dowladda Soomaaliya, iyagoo garab ka siinaya soo sheegidda meelaha ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo halka ay doonayaan inay weerar ku qaadaan. Dadka shacabka ah ayaa laba qaybood u kala baxay: kuwa qoriga qaata oo ka dhinac dagaalamaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa afka ka dagaalamaya oo soo sheegaya deegaanada ay isku aruursanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata mid awooddooda ay sii hooseyso, maadaama dagaalada ay galeen oo ay ku galeen gobollada qaar ee dalka intooda badan looga guuleystay, waxaana deegaanada qaar ay isaga baxeen maleeshiyaadku iyagoo aan wax dagaal ah la gelin ciidamada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee dhowr deegaan oo isaga baxeen ururka waxay maanta dib ugu soo laabteen deegaanka Wabxo oo 2 maalmood ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacan ku-hayntooda la wareegeen kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay, laguna dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ururka argagixisada nabaadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa waxay dhibaato ku hayaan dadka deegaanada ay ku nool yihiin, iyagoo xitaa aanan u ogolaan in dadka deegaankaasi ay markaa adeegya gargaarka bini'aadanimada ah ay soo gaarsiiyaan hay'adaha gargaarka, iyagoo ku tilmaamay hay'adaha gargaarku inay yihiin kuwa aanan shacabka Soomaaliyeed aan u aabayeelin, balse doonaya inay diintooda ku badashtaan waxyaabo daciif ah.